Dowladda Jabuuti ayaa ka hor timid qiimeynta uu soo saaray Bangiga Adduunka ee ku saabsan kala horeynta iyo dekedaha ugu fiican guud ahaan caalamka, iyada oo la eegayo shaqo wanaagooda iyo waxqabadkooda sannadlaha. Mas-uuliyiinta dekedaha dalka Jabuuti ayaa si adag u cambaareeyey qiimeynta CBI iyo kaalinta hoose ee ay gashay dekedda Jabuuti. Maamulka dekedaha iyo aagga xorta ee Jabuuti ayaa muujiyey siday uga xun yihiin warbixintii u dambeysay ee Bangiga Adduunka ee ku saabsan qiimeynta dekedaha, kaasoo dekedda Jabuuti ka dhigay inay gashay kaalinta 379aad, taasoo ay ku tilmaameen midaan la aqbali karin iyo hoosu dhacan aan sababta lahayn oo ka yimid kaalinta 26aad kuna dambeeyey kaalinta 379aad. 2 sano ka hor, dekedda Jabuuti waxay ku jirtay kaalinta 26aad ee dunida. Sanadka 2024na waxay ku jirtaa kaalinta 379aad ee dunida. Maamulka dekedaha Jabuuti oo arrintan war-saxaafadeed ka soo saaray waxaa bayaankooda ay ku yidhaahdeen sidan: "Waxaan muujinaynaa diidmadeenna xooggan ee warbixintan oo aan aaminsannahay inay tahay marin habaabin weyn oo ka dhana xaaladda dhabta ee ka jirta xarumaheenna iyo tayadeenna adeegyada aan bixinno." Waxaana maamulka ay sheegeen in dekedaha Jabuuti ay hormuud yihiin oo lagu yaqaano adeeg dhammaystiran oo dhinaca badaha. Mar kale maamulka dekedaha bayaankooda waxa ay ku yidhaahdeen sidan: "Dekedaha Jabuuti waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin hogaamiyaasha saadka badaha. Dekedaha Jabuuti waxay caan ku yihiin hufnaanta iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ganacsiga caalamiga, gaar ahaan isku xidhka Afrika iyo suuqyada caalamka. Sumcaddan waxaa lagu dhisay waxqabad joogto ah iyo maalgashi la taaban karo oo lagu sameeyey kaabayaasha iyo tiknolojiyadda, sida nidaamka dhaqaalaha badda ee horumarsan ee fududaynaya habsami u socodka ganacsiga. Intaa waxaa dheer, Jabuuti waxay heshay abaalmarino caalami ah oo badan iyo jawaab celin wanaagsan oo ay ka heleen la howlgalayaasheeda maraakiibta caalamiga." Iyadoo laga jawaabayay qiimeynta muranka dhalisay ee maamulka dekeduhu, waxa uu sheegay inay hadda samaynayeen dib u eegis qoto dheer oo ku saabsan habka iyo xogta uu isticmaalay Bangiga Adduunka, oo warbixintan uu ku sheegay in dekedda Jabuuti ay ku jirto kaalinta 379aad ee dunida. Waxaa mar kale ay dhaheen: "Waxaan qorsheynaynaa inaan wadahadal toosa la yeelanno hay-adda si loo xalliyo khilaafyadaas iyo inaan hubinno in si saxa loo muujiyo waxqabadka dekedaha Jabuuti." Waxay sheegeen Jabuuti inay ku soo qulqulayaan maalgashadayaasha dibadda, kaas oo lagu rajo weyn yahay inuu wax ka beddelo dhaqaalaha dalka yar ee ku yaala Bariga Afrika. Hoos u dhaca dekedaha Jabuuti ayaa la sheegay inay sabab u tahay dagaalka ka socda dalka Yemen ee Xuutiyiintu ay ku beegsanayaan maraakiibta isaga gudba marinbiyoodka Baabulmandab. Dhaqaalaha Jabuuti waxa uu ku tiirsan yahay dekedaha. Dalka Jabuuti waxa uu ka mid yahay waddamada ugu dhaqaalaha yar dalalka Afrika. Dekedaha ku yaala bariga iyo koonfur bari Asia ayaa qeyb lixaad leh ka qaatay liiska qiimeynta waxqabadka dekedaha caalamiga ee CBI ay soo saartay, iyadoo 13 ka mid ah 20ka boose ugu horeeya qiimeynta dekedaha ku yaala bariga iyo koonfur Asia ay qeyb lixaad leh ka qaateen liiska qiimeynta waxqabadka dekedaha caalamiga ee sanadkii 2023. Liiska CBI waxaa lagu soo daray 50 dekedood oo cusub ay ku jiraan Estonia, Duqam, Cumaan. Sidaa darteed, mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn Indiya, dekedda la yidhaahdo Visakhapatnam, ayaa kor u soo kacday iyadoo soo gashay kaalinta ugu sarreysa ee dekedaha ugu waxtarka badan sannadihii u dambeeyey. Marka laga hadlayo dekedaha ugu waxqabadka wanaagsan, dekedda la yidhaahdo Yangshan ee Shiinaha ayaa sanadkii labaad ku soo baxday kaalinta koowaad, halka dekedda Salaalah ee dalka Cumaan ay ku jirto kaalinta labaad. Dekedda la yidhaahdo Cartagena ee Colombiya waxa ay u soo gudubtay inay soo gasho kaalinta saddexaad, waxaana ku soo xiga Tanger Med oo Morocco ku taalla. Sida sanadkii hore oo kale, Waxay soo gashay kaalinta afraad iyo dekadda la yidhaahdo Tanjung Pebbles oo Malaysia ku taalla, oo sidaas ku soo gashay shanta dekedood ee adduunka ugu tayada fiican.